Falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda iyo cilmi-baarayaasha dagaalka casriga ah waxa ay sameeyeen isbarbardhig weyn oo ah xaaladda uu wajahayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump iyo dhibaatadii caalamiga ah ee lagu riday madaxweynihii 39aad ee Maraykanka Jimmy Carter sannaddii 1979kii. Taariikhdu way soo laabatay iyo khatarta dul hoganaysa duqa xukuma Maraykanka Donald Trump. 1. Qiimaha nolosha. Sida Jimmy Carter uu wajahay sicir barar xooggan iyo qalalaase dhaqaale, energy crisis, markii saliidda laga goostay dalalkii reer galbeedka ee saaxiibada xooggan la ahaa Maraykanka, Trumpna hadda waxa uu wajahayaa laftirkiisa isla xaaladaasi. Sicir bararka dagaalka Iiraan waxa uu kor u qaaday qiimaha saliidda in ka saraysa $100 halkii barmiil, taasi oo si toos ah u saamaysay ama u saameynaysa jeebka dadka Ameerikaanka ah. Kalsoonida sii dhimanaysa ee shacabka Ameerikaanka. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay, kalsoonida dadka Maraykanka ah ee Trump ayaa hoos u dhacday heerkii ugu hooseysay ee muddadii uu Trump uu xafiiska u joogay, sababo la xiriira nolosha qiimaha oo aad u qaaliyooday. Marinka Hormuz iyo safaaraddii Tehraan. Haddii Jimmy Carter kursiga loogu riday 51 qof oo ay Iiraan ay ku xiratay safaaraddeedii Tehraan, Trumpna waxa uu maanta uu la daalaadhacayaa marinka Hormuz oo caalamka oo dhan indhaha ay ku hayaan. Iiraanna waxa ay xirtay marinkan muhiimka ah, taasi oo lumisay kalsoonidii suuqyadii caalamiga ah iyo midda tamarta. Inkastoo Trump uu wacad uu ku maray dharbaaxadii u dambeysay, final blow, haddana falanqeeyaasha ayaa sheegaya in isticmaalka awoodda milatariga qarnigan 20aad, weeraro gantaalo iyo sidoo kaleetaba go'doomin dhinaca badda ah, laga yaabo inay tahay isdil siyaasadeed, political suicide, sababtoo ah Iiraan waxay leedahay awood ay ku falceliso oo ka duwan tii 1979kii. Farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter iyo Donald Trump waxaa la yaab ka leh ayaa ah in Trump uu hadda uu laba weji u dhexeeyo. 1. Dagaal ooge, waxa uu amray weeraro, CENTCOMna waxa ay diyaarisay qorsho lagu tirtiri karo kaabayaasha Iiraan. 2. Nabadoon. The Independent iyo warbaahinada kale ayaa waxa ay sheegayaan inuu u sharxan yahay abaalmarinta Nobel Peace Prizeska, isaga oo isku dayaya inuu heshiis grand deal ah ula gala Iiraan si uu u dhaafo taariikhdii madoobeed ama tii Jimmy Carter oo kale. Sida wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim ay xustay, hooska Jimmy Carter ayaa hadda kor jooga Trump. Haddii uusan Trump ku guulaysanna inuu nabad uu ku furo marinka Hormuz oo uu dhaqaalaha dib uu u soo celiyo ka hor doorashooyinka, waxa uu noqon karaa Jimmy Carter ka cusub.